Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda Galmudug oo xalay kulan degdega la qaatay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Galmudug oo sheegtay in odayaal la kulmay Al-Shabaab ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada xoogga oo weerar ku qaaday fariisan ee Al-Shabaab lacagta ugu qaadaan shacabka ku nool degmada Buurdhuubo. Ciidamada booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay rag dil ka geystay magaalada Hargeysa. Xildhibaan ka tirsan ismaamulka Wajeer ee Kenya oo ka badbaaday iskuday dila. Saraakiisha Jubbaland oo diiday in odayaal la kulmay Al-Shabaab ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Iyo qaxootiga Rohingya ee ku nool Bangaladesh oo diiday inay ku laabtaan waddanka Myanmar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan Xafse Khaliif Cumar ayaa la diyaaraa.
Waa mahadsantahay war soo saaraheena saaka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Madaxda xukuumadda maamulka Galmudug ayaa xalay kulan deg deg ah la qaatay golaha wasiirada maamulkaasi. Dhanka kalena, Galmudug ayaa sheegtay in odayaal la kulmay Al-Shabaab ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, sida warkan uu Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug, islamarkaana u dhexeeyay golaha wasiirada Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxa golaha fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa looga hadlaya xaaladaha guud ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uu ka arrimiyo. Waxaana shirka laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in Galmudug walaaca ayaa ka muujisay ergooyin ka qaybagelaya shirka dib heshiisiinta Galmudug oo ka yimid deegaanada bariya gobolka Galgaduud, si ay uga qayb qaataan shirka dib heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareebka furmaya dhowaan. Waxaana golaha wasiirada Galmudug ay sheegeen in arrintaasi ay caqabad weyn ku noqon karto amniga Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen golaha wasiirada Galmudug amniga Dhuusamareeb oo ay sheegeen in maalmahan dambe uu ahaa mid aan wanaagsanayn, kadib markii gacankoynta sugidda amniga laga wareejiyey ciidamada Galmudug, islamarkaana si toosa ayaa ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hadalkan ka soo baxay golaha wasiirada Galmudug ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmayo shirka dib heshiisiinta belaha dega Galmudug, islamarkaana ergooyina badan ayaa kusoo qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ergooyinkii ugu badnaa abid ayay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo iminka ku sugan gudaha magaalada, iyagoona sugaya inay ka qayb qaataan shirka dib heshiisiinta Galmudug. Hase ahaatee lama shaacin xilliga rasmiga ah ee uu furmayo shirka, walow ay dhiman yihiin ergooyin kale oo matalaya beelo ku sugan deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada xoogga dalka ayaa weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab lacagta kaga qaadaan shacabka ku nool degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee qaybta gobolka Gedo ayaa waxay weerar ku qaadeen xarun ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay dadka shacabka ugu qaadi jireen lacago baada, sida ay sheegeen militariga Soomaaliya. Sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa xarunta ay weerarka ku qaadeen militariga Soomaaliya lagu qabsaday hub fara badan. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalka lagu qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan duleedka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen howlgalka ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo hubka ay gacanta ku dhigeen intaba.
Xilliyadii ay qaadi jireen ayaa la gaaray. Markii dadka ay nala wadaageen muslimiinta waa meesha joogay ee baadda macnaha ay ugu barteen inay ka qaadaan, yaan ku baxnay dhulka aad arkaysaan ee kaynta oo dhulka ay ku dhuumaalaysan jireen. Haddana dhulka markaan gaarnay way ka baxeen, way carareen. Si fool xun bay agabka xitaa kaga carareen, cegado galaysan, bustoow, kaba gurguran, si foolxume aan meesha kaga aruurinay. Haddii marka ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ay soo gaaraanna qaabkaasay samayn jireen. Marka ay ka maqan yihiinna ummadda ay dhici jireen oo si nidaam darre ah bay ula dhaqmi jireen. Alxamdulilah, ummaddan way inoo duceysay sidii marka horeba aan ula dhaqmi jiray ee wanaagga badnayd ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu bartay.
Oo u jirta magaalada Buurdhuubo 20 kilomitir, ayadaas oo saakii abaara 12-kii aan ku baxnay, haddana aan ku sugan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ururkii agus markii ay meesha aan gaarin ay ka carareen, haddana maxay ahayd dadkii bulshada aan la joogno, ayadaas oo baadaas ay qaadayaan, ummadda ay ku dhibaataynayaan, qaraxyada iyo madax jibiska dhammaan ishaaraadka looga dhigayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa baaddaas ay qaadayaan in dadkii ay ku waajibtay ay siiyaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan, wixii ay ku geysanayeenna ay tahay wax ummadda ay ku dhibaataynayaan. Dadkii waa soo dhaweeyeen, waana loo loogeen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay gobollada dalka ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobollada dalka, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi Al-Shabaab looga qabsaday deegaana ay Al-Shabaab horey gacanta uga hayeen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay rag dil ka geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena ciidamada ayaa waxay soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Yonis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegayay in ciidamada booliska Somaliland howlgalla ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi ay ku soo qabteen rag dil ka geystay Hargeysa iyo qamri ay isticmaalayeen. Raggan ayaa jid u galay gaari ay saarnaayeen tahriibayaal ah kana yimid dalka Itoobiya, waxaana rasaas ay gaariga ku fureen ay ku dileen laba haween ah, iyagoona dhaawacay laba qof oo kale, dhammaantoodna ah dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee degta dalka Itoobiya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan saddex eedeysano oo sidoo boolisku ay sheegeen ku lug lahaa dhacdadaasi, hubkii ay adeegsanayeen iyo gaari isticmaalayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa guriga ay ka soo qabteen saddexdani ruux waxay ka soo qabteen qof haweeney ah. Taliyo ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ciidamada booliska ay ku soo qabteen raggan gacan ku dhiglaha ahaa.
Waxaa dhacday niman budhcad ah oo u galay waddada niman tahriib sida, halkaasoo ay ku dileen laba dumara, laba ninna ay ku dhaawaceen oo oromadii ah. Dhammaan ciidanku siduu uga howlgalay oo ahayd aad u sarraysa, isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgoyn ayay u galeen nimankii falkaa geystay, gacantaana ku soo dhigeen. Nimankii gacankudhiiglaha guri bay galeen, qorigii iyo bisoodii ay dhigeen. Ciidanku wuu ka dabagalay, isagu wuu ka dhacay, dusha sare ayuu maray, huruufka ayuu raacay. Ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirta gurigaa. Gurigaa hubka la dhigay waxaa loogu tegey khamri tiradiisu ay dhan tahay 861 litir. Waxaa loo hayaa hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay. Sidoo kale saddexdanna eedaysan ee la qabtay ciidanku gacanta ku dhigeen gacandhiglu ee geystay dilka waxay ahaa way sakhraansanaayeen, iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen. Kadibna gurigan aanu ku qabanay 861-da litir ee khamriga ah ayay soo galeen, uu soo galay oo hubka uu dhigtay. Labadii baabuur ee lagu galay faldambiyeedka ee nimanka budhcadda ee jidgoynta gaadhigay wateen gacantaa lagu dhigay. Gaadhigii Oromada siday ee tahriibta wadayna sida gacantaa lagu dhigay. Labadii baabuurba waxay yaaleen saldhigga Gacan Libaax ayay ku xeraysan yihiin. Baaristiina waa socotaa.
Maahan markii ugu horreysay oo dad tahriibayaal ah lagu dilo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Yonis Duraan, aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gadana waxa ay sheegayaan in saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland ay go'aan ka qaateen odayaashii dhowaan ay cafiska u fidisay Al-Shabaab, waxa ayna u diideen inay dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulkaasi. Ku dhowaad 24 oday ayaa la sheegay inay haatan ay ku xayiran yihiin duuleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in maamulka magaalada la sheegay in odayaashaasi ay u diideen inay soo galaan magaalada Beled Xaawo kadib markii ay la soo kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan ismaamulka Wajeer ee Kenya ayaa ka badbaaday iskuday lagu doonayay in lagu dilo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya nooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar shalay gelinkii dambe ka dhacay waqooyiga ismaamulka Wajeer, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu ka badbaaday Xildhibaanka laga soo doorto halkaasi. Waxaana dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in xildhibaanka waqooyiga Wajeer Axmed Ibraahim Cabdisalaan uu ka badbaaday weerarkaasi Khamiistii ka dhacay halkaasi, iyadoona weerarka uu ka dambeeyey iyadoo kooxa hubaysan ay kulan wacyigelin ah oo halkaasi ka socday isku dayeen inay joojiyaan, kaasi oo looga arrinsanayay arrimaha tirakoobka iyo dadka deegaanka sida ay uga qaybgeli lahaayeen. Kulanka oo lagu qabtay meel u dhow masaajidka Masalaala deegaanka lagu magacaabo waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha tirakoobka iyo dadka deegaanka, iyadoona looga arrinsanayay in tirakoobka si weyn loogu diyaar garoobo. Hase ahaatee waxaa muuqatay in mar qura laga warhelay rasaas isqabsatay. Mudane Cabdisalaan ayaa kormeer waxa uu ku sameynayay deegaanada si uu u qiimeeyo diyaargarowga dadka iyo tirakoobka sida ay u suuragali karto, maadaama xaalado abaar ah deegaanadaasi ay ka jiraan, islamarkaana dad badan oo xoolo dhaqato ahaa ay isaga barakaceen oo ay galeen wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Markii xildhibaanka uu la hadlayay dadka deegaanka iyo shaqaalaha loogu talagalay in tirakoobka ay sameeyaan, ayaa halkaasi waxaa soo gaaray kooxo maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab qabiil, kuwaa oo codsaday in la joojiyo kulankaasi. Hase ahaatee ilaalada xildhibaanka iyo kooxahaasi ayaa rasaas isweydaarsaday. Amniga Cabdisalaan ayaa si weyn loo sugay, iyadoona kooxihii weerarka soo qaaday ay gubeen gaari ay lahaayeen kooxaha tirakoobka inay ka shaqeeyaan loogu talagalay, inkastoo khasaare nafeed uusan jirin. Ragga hubaysan ayaa sidoo kale waxa ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ah haddii aysan dowladda joojin. Tuulada Maalgufu, xildhibaanka iyo kooxda qaabilsan in tirakoobka ay fuliyaan ayaa waxa ay caddeeyeen in ammaanka uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, iyagoona ka codsaday mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka in xil weyn ay iska saaraan. Taliyaha guud ee ciidamada ku sugan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiijinayaan ammaanka inta tirakoobka uu socdo, iyadoona deegaanada fogfog ee dadka reer miyiga ah ay ku nool yihiin la geyn doono ciidamo ammaanka dadka tirakoobka sameynaya suga. Balse dhacdadan ayaa waxay tahay mid walwal ku abuurtay dadka ku nool ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana wararkii dibadda. Qaxootiga muslimiinta ee ku nool Bangaladesh ayaa diiday inay ku laabtaan dalka Myanmar, iyaga oo ka cabsi qaba in la beegsado haddii ay dib ugu laabtaan wadankooda. Marwe Ambiya oo ah hooyo ku nool xerada Shlabank, haysatana gabar yar oo 1 sano jir ah, ayaa sheegtay haddii ay dib ugu laabtaan ay dhiman doonaan Myanmar weeyaane. Waxay dileen afar ka mid a qoyskeenna, ilaa iyo haddana ma garanayo sababta ka dambeysa. Nin kale oo haweeneyda deris kula ah xerada oo lagu magacaabo Suldaan Cali ayaa isna tilmaamay intii uu ku laaban lahaa Myanmar inay u dhaanto inuu isdaldalo. Si kastaba ha ahaatee, gawaari loogu talagalay in lagu qaado qaxootiga ayaa dib ugu laabtay Myanmar, waxaana xukuumadda Bangaladesh ay sheegtay inaysan qasab ku lahayn inay celiso dadkani. Guud ahaana warkii subaxa ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddii warkayagu sheegay waxay ka heli karaan website-ka idaacadda radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaadihii Gaalkacana waxay naga dhegeysan karaan raadiyaasha Hayaan, Wadani iyo Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana Somaali American Radio ayaad naga dhegeysan kartaa. Guud ahaan caalamkana live streamka ayaad toos nooga dhegeysanaysaane. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Subax wanaagsan.